Bismillaah, soo dhawaada daawadayaal, fursad kale iyo waddanka Qatar. Maanta waxaan noo wadaa barnaamij magaciisa la yidhaahdo Aljazeera Media Fellowship 2026. Fursadani waa fursad ay qabato Aljazeera Media Institute, kaasi oo ka dhaca waddanka Qatar. Barnaamijkani waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo korna loogu qaado tayada saxaafadda iyo hal abuurka warbaahinta. Barnaamijkani waxa uu socon doonaa muddo dhan 3 bilood, kaasi oo u qaybsan laba qaybood: qaybta hore oo online ah iyo qaybta dambe oo in person ah, macnaha ka dhici doona headquarterka Aljazeera, waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Barnaamijkani waxaa loogu talagalay in ay kasoo qayb galaan ama ay ka faa'iidaystaan qof wal oo ku dhex jira warbaahinta ama cilmi baadhisaha. Qofka ku guulaysta barnaamijkani waxa uu fursad u heli doonaa in uu la shaqeeyo Aljazeera qaybta tafatirka iyo sidoo kale warbaahinta ama cilmi baadhisaha. Xagga kharashaadka, barnaamijkani waa partial funded, macnaha qofku barh ayaa kharashka laga qaabilaya, barhka kalena isagaas ka bixinaya, sida tigidka oo kale. Haddaba barnaamijkani waxa uu xidhmayaa 4ta bisha December. Haddii aad danaynayso ama aad jeceshahay saxaafadda iyo warbaahinta ama aad ku dhex jirto, fadlan ka faa'iidayso. Haddii kalena la wadaag asxaabtaada. Linkiga waxaad ka heli doontaa dhammaan baraha bulshada Abdikaadir Saabir. Waad mahadsantihiin.